Bulshaweynta qiimaha badan ee magaalada Hargeysa ku nool, maraakista Ixyaa'ul Qur'aan ee xaafadda Idaacadda ayaa ugu bushaareynaya inay qaadanayaan fasalada qaybta barbaarinta, halkaasoo ugu talagaleen una diyaariyeen macallimiin dumara, kuwaasoo u tababaran aqoon xeeldhaana u leh barbaarinta awlaadda, kuwaasoo ku barbaarinaya tarbiyada sana ee Islaamka iyo akhlaaqda suuban ee lagu talagalay in awlaadda lagu barbaariyo. Waa goob loogu talagalay waxbarashada, islamarkaana loo diyaariyey agabka ardayda waxbarashada ka saacidaya iyo manhaj dhammaystiran oo aqoonta diineed ka dhisaya ardayda. Waalid, awlaadaada u door maraakista Al-Ixyaa'ul Qur'aan, gaar ahaan qaybta barbaarinta awlaadda, kuwaasoo bishan la qaadanaya qaybaha kala duwan ee maraakistu ay ka kooban tahay, sida qaybta barashada Qur-aanka ee fasalada dadka waaweyn laguna baranaya gelin hore iyo gelin dambe, qaybta labada gelin ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyo qaybta gelinka hore ee barbaarinta awlaadda da'da 4 jirka ilaa iyo 7 jirka. Haddii aan waalid kuu tilmaamo, maraakista Lixyaa'ul Qur'aan ayaa kugu yaala xaafadda Idaacadda, gaar ahaan agaarka masjidka 100 jirka. Ama waalid, adigoon iscadibin, haatan ka weydiiya teleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteennu waa inaynu ka cilmi qaadanno maraakista Al-Ixyaa'ul Qur'aan.